Waxaa runtii dhacay waa xasuuq, waa arrin ka dhan ah arrimaha bini'aadanimada. Waxaa la isticmaalay awood xad dhaaf ah oo ay ka muuqato nacayb. Anigu miihi kuwii dadkooda xasuuqooda loo adeegsanayey ina Cambaashe, maxaana wasiirkiisa warfaafinta muxuu ahaa Salebaan Humbani, anigu dadkaasoo kale miihi. Loo dheganuglaado baaqyadii ka soo baxayay garaadada, guddiga 33-ka ahaa ee dhisnaa, cuqaasha iyo waxgaradka dadka oo ah cidda keliya ee matasha ee dadka afkooda ku hadasha, ayna khasab tahay in la dhegeysto. Kan runtii u joogay gobolka hawl shaqo laga soo bilaabo 18-kii bishii hore. Waxaad ogeedeen inay shaqaaqo iyo dhib ka dhacay gobolka ka soo bilaabmay dilkii ka dhacay 26-kii bishii December, ayna ku xigtay mudaharaadadii dadkii sida nabadgelyada u mudaharaadayey iyo dhibkii ka dambeeyey ahaa dhimashada iyo dhaawaca iyo mudaharaadadii. Kadibna ay arrintaasi isu beddeshay qalalaasi aada u weyn. Waxaan ka mid ahaa oo hormuud u ahaa wafdi ka socday Somaliland oo yimi magaalada Laascaanood. Waxaanse runtii aan rabaa maanta inaan halkan ka caddeeyo tallaabo kasta oo nabadeed oo aanu qaadnay ama xadhig kasta oo aanu soo xidhnay inay ka socon waayeen dhinaca madaxweynaha. Waxaa jirtay markii ay ahayd 6dii bisha tan in shir loo ballansanaa oo ay u ballansanaayeen garaadada, guddiga 33-ka ahaa iyo dadka hoggaanka oo ah deegaanku, oo ay rabeen inay ku soo xidhaan shirkoodii ayna ku soo saaraan communique ay kaga hadlayaan sida ay u arkaan in xal loo gaadho, inay arrintaasi isu beddeshay dagaal gacanka hadal ah oo magaalada ka dhacay. Qaabkii loo maamulay iyo qaabkii loo damcay in loo xalliyo kuman qanacsaneen. Markii xigtayna maalintii labaad, annagoo kaashanayna garaadada iyo international community-ga, waxaanu bilownay in laga shaqeeyo arrinta oo laysugu yimaado miis wada hadal. Waxaanu u soo jeedinay madaxweynaha, iyadoo arrintaa ay nagala shaqeynayeen European Unionka iyo ergeyga gaarka ah ee waddanka Finland u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika, nabadeynta iyo wadahadalladu, in laba qodob la dhaqangeliyo oo ah xabad joojin iyo in ciidamada xeryahooda lagu celiyo. Arrintaa iyada ah oo aanu isla qaadanay garaadada oo aanu isla qaadanay international community-ga, waxaa arrintaa bari furay oo isla habeenkiiba warkaa warka bedelan soo saaray madaxweynaha oo arrintii xabad joojin kusoo koobay. Sidaad ogtihiin, ciidamo isu jira 100 mitir ama 200 mitir ah inaanay ka suuragal ahayn in xabad la joojiyo, qof waliba wuu dareensan yahay. Arrinta labaad ee dhacdayna waxay ahayd maalintii koowaad ee dagaalka, maalintii ku xigtay ee labaad, in la soo saaro warar xaaladda dab ku sii shidaya oo ay soo saarto wasaaradda arrimaha dibaddu statement ay ku sheegayso in dadka ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ay yihiin argagixiso ay soo abaabushay garaadadu soo abaabuleen. Arrintaasoo meel kadhac iyo gef ku ahayd dadka iyo bulshada ku nool gobolkan. Islamarkaana wasiirka arrimaha dibaddu uu maalintii saddexaad waraysi siiyey BBC da, isaga oo sheegay uu ku celiyay arrintaa iyada ah, islamarkaana sheegay in maayarkii magaalada oo ka hadlay duqeymihii magaalada lagu sameynayey uu ku biiray kooxaha argagixisada ah, xilkiina uu iska casilay. Maayarku waa maayar elected oo la doortay, xilkiisa inuu ka hadlo deegaankiisa iyo dhibka gaadhayana ma aha shaqa ka tegis. Arrintaas waxaa soo raacday in laga bilaabo maalintii labaad magaalada lagu waday duqeyn aan loo aabayeelaynin oo la duqeeyey goobihii adeega oo ay ka mid yihiin cusbitaalladu, oo runtii aan aada uga xumahay wixii bulshada caalamku ay ugu deeqday gobolkan oo cusbitaalku ka mid yahay dhismihiisa, ayna hirgeliyeen wadamada European Unionka iyo dowladda Ingiriiska oo laga fangareeyey sanduuqa Somaliland Development Fund. Maanta dhibaato weyn loo geystay qaybihiisii muhiimka ahaa oo ay ka mid tahay habihii oxygeenta, ay ka mid tahay solarkii, ay ka mid tahay qaybihii ugu muhiimsanaa. La duqeeyey masaajidadii, la duqeeyey meel kasta oo dadka kan adeeg guud loogu qabanayey la duqeeyey, runtii oo ahayd arrin aada waxyeelo dalka iyo dadka ugu ah. Maalintii afraad mar labaad markii ay beesha caalamku ka hadashay dhibka loo geystay deegaanka iyo dadka, wasaaradda arrimaha dibadda waxay soo saartay statement cusub oo ay ku dhaleecaynayso bulshada caalamka, oo ay leedahay bulshada caalamku waxay mislead garaynaysaa oo ay si khaldan uga hadlaysaa arrimaha ka socda gobolka Sool, waxayna wararka ka qaadataa ilaa aan xogogaa lahayn. Iyo arrinta maanta Laascaanood ka taagan inay noqotay arrin caalami ah.
Ee aanay ahayn arrin loo kalo cid walba ay ka warhayso, iyadoo ay yimaadeen dad ka socda saxaafadda caalamiga ah, ay yimaadeen dad ka socda hay'adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah, oo runtii xoogogaal u ah waxa halka kan ka dhacaya, iyadoo ay ku barakaceen dad 200,000 oo qof gaadhaya oo ay daadsan yihiin ilaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida, Puntland iyo dhammaan deegaanada gobolka iyo deegaanku ka kooban yahay. Runtii waxay ka bilaabantay arrintaas oon isleeyahay waxaa dhacay dembiye dagaal oo ka bilaabmay 27-kii Diseembar, markii dad shacab ah oo mudaharaadaya oo aan dhib geysan loo adeegsaday ciidamada militariga. Oon isleeyahay tallaabadaa koowaad waxaa dembigeeda qaadanaya guddoomiyihii gobolkii markaa joogay iyo taliyihii aagga Cali Barre, labadaasaa qaadanaya aan isleeyahay. Kadibna waxaa xigtay duqayntii bilaabantay maalintii labaad ee dagaalka oo wasiirka arrimaha gudaha, anigoo guddoomiyihii golaha baarlamaanka ah oo jooga oo ku sugan magaalada Laascaanood, ay wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdigii la socday iyo taliyihii ciidanka militarigu ay magaalada bamgarayn aan loo aaba yeelin ay ku sameeyeen. Waxaan isleeyahay waxaa qeyb weyn ka qaatay arrintaa iyada ah oo doonisteeda iska lahaa oo hoggaan u ahaa madaxweynaha oo ah taliyaha guud ee ciidanka, oo mar walba amarka dagaalku cidda uu ka soo fulayay ahayd. Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo wax kasta oo laysku dayey oo nabad ah inuu madaxweynuhu buriyey isagu. Tusaale ahaan, markii ay tii hore jabtay, waxaanu European Unionka isla qaadanay in salaadiinta gobolladaas galbeedka jira ay arrinta tan soo dhex galaan, iyaga oo ku wada hadlaya garaadada telefoonka, inkastoo ay ku kala qaybsameen iyaga laftigoodu. Haddana maalintii arrintaa la isla gaadhay, madaxweynuhu wuxuu ku ururiyay madaxtooyada dad, isagoo halkaa ka soo saaray inuu salaadiin dirayo, inay shir ku qabanayaan magaalada Yagoori iyo in arrintii wadahadal lagu dhammaynayo, taasoo cid la ogeyd oo la qaadatay haba yaraatee aanay jirin. Run ahaantii waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, waxaa jiray hadalhayn badan oo meelaha ka baxaysay oo aniga igu saabsan iyo waxaan halkan u joogo. Sida aad ogtihiin, waxaa meelaha laysla dhex marayaa iyadoo shaki badan la gelinayo joogitaankayga magaalada Laascaanood. Aniga waxaa layga soo doortay magaalada Laascaanood, waxaana isoo doortay shacabkeeda, iyadaanan mudaninimada baarlamaanka ah ku metelaa. Waxaanan mar walba ku khasbanahay inaan dareenkooda ku shaqeeyo oo la socdo. Haddii ay nabad helayaanna inaan nabad u doono oo aan nabadda u raadiyo kulana dareen ahaado. Haddii la dulmiyayana in aan inay isdifaacaan, iyagu weerar iyo dagaal kuma jiraane, kula dareen ahaado oo kula shaqeeyo. Ninkii intaa iyada ah ay dhib ku noqotana, waxaan isleeyahay waa qofaan habeenna jirin arrintaa iyada ah. Madaxweyne, tallaabo kastoo aad qaaday way fashilantay. Waxaan maanta kugula talinayaa, dadkii wada dhashay ee wada deganaa waad kala irdhaysay, dhibaato weyn baad u geysatay deegaankii iyo dadkii halkan deganaa. Maanta wax damboo hadhay ma jiraan. Sida keliya iyo badbaadada keliya maanta jirtaa waxa weeye oo inaad ciidamada ka saarto maanta ood aqbasho baaqii odayaasha iyo garaadada iyo shirkii ay yeesheen beelaha dega gobollada tani ay yeesheen, qodobadoodii inaad maanta fuliso. Maaha berrito, waxaan leeyahay fuli maanta, si aanay u dhicin wax ka sii daran arrintaas, si aanay u dhicin arrin hirtaayo reebta, si aanay u dhicin in dadka deegaanka ku wada nool aadan ugaga tegin colaad raagto oo inaanay dabka kala qaadan aanay u dhicin. Aad iyo aad baad mahadsantihin.